Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helay mucaaradkii ugu badnaa oo kulamo ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey oo ka dhana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xogtii ugu dambeysay mucaaradka oo diyaarinaya tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhana xukuumadda iyo eedihii ugu kululaa oo loo jeedinayo xukuumadda Ciro ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogihii ugu dambeeyey oo laga helayo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante kuna sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si lama filaana u shaaciyey inay taageersan yihiin kulamada ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli ay hoosta ka xariiqeen in kulamadaasi ay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo arrimaha kala duwan ee ka jira gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay kulamadii ugu xooganaa oo halkaasi ka soconaya, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba waxgaradka beesha Dhulbahante qaarkood oo si lama filaana u qaadaya tallaabooyino ay ugu dhowaanayaan xukuumadda Somaliland. Dowladda Itoobiya oo mar kale si cad u sheegtay in mas-uuliyiin sare oo kamid ah xukuumadda Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kuwaas oo kulamo la qaadanaya mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya. Haddaba xiriirka Somaliland iyo Itoobiya oo lasii xoojinayo iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee kulamada ku yeelanaya magaalada Addis Ababa ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xubnihii ugu badnaa oo kamid ah mucaaradka Somaliland kana tirsan xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa kulamo ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan oo looga soo horjeedo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba ay qaadaysay xukuumadda wadani. Mas-uuliyiintan oo ay horboodayaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi iyo siyaasiyiin kale oo mucaaradka ah ayaa dhammaantoodba waxa ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan go-aanada kala duwan ee maalmihii u dambeeyay la qaadanayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay u arkayaan kuwo aan waqti xaadirkan munaasab ahayn. Waxay tilmaameen arrimaha kala gedisan ee jira waqti xaadirkan inay yihiin kuwo isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyey, kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira gobolka iyo go-aanada lama filaanka ah ee halkaasi lagu muujinayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu eedeynayo inuu si gaara u beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana wadanka uu geliya xaalad hubanti la-aaneed. Waxay sidoo kale ku eedeynayaan inuusan weli qaadan go-aan rasmi ah oo ku wajahan gobolada bariga Somaliland ee ay colaaduhu ka dhaceen, taasi oo qudheedu xal aan u noqon karin waqti xaadirkan arrimaha jira iyo sida wax loo jahaynayo. Guud ahaanba arrimahaasi waxa ay tusaale cad u yihiin sida muddooyinkii dambe halkaasi loogu go-aaminayay iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu halkaasi kasoo saarayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa warinaya in arrimahaasi ay yihiin kuwo si weyn loo hadalhayay muddooyinkii dambe, islamarkaana lasoo bandhigayo qorshayaasha iyo go-aanada kala duwan ee xukuumadda lagu dhaliilayo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xukuumadda wadani ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro loo baahan yahay inay ka weecato arrimaha kala duwan ee muujin kara xaaladaha ka jira gobolka, go-aanada ee muddooyinkii dambe la qaadanayay iyo waxyaabaha kala duwan ee sida tooska ah halkaasi lagu soo bandhigayo. Arrimahan oo lagu sheegay inay khatar ku yihiin xaaladaha ka jira gobolka waqti xaadirkan iyo go-aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambeba sida weyn loo soo bandhigayay ayaa marka loo eego waxa ay muujin karaan sida ay wax u soconayaan iyo go-aanada lama filaanka ah ee isa soo taraya muddooyinkii lasoo dhaafay. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay ka turjumayaan sida xukuumaddu ay uga soo horjeedaan go-aanadeeda iyo waxyaabaha lama filaanka ku ah oo dhankoodu ay tilmaamayaan inay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago lana muujiyo wax kasta oo wax u dhimi kara xasiloonida ka jirta gobolka. Arrintan oo ay dhinacyadu ku sheegayaan kuwa aan loo qaadan karin waqti xaadirkan, muhiimna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, ayaa marka loo eego waxa ay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira gobolka iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee la qaadanayay. Inta badan siyaasiyiinta qaarkood ayaa tilmaamaya in xukuumadda keliya looga baahan yahay inay si amba qaado heshiisyadii ay horey u gashay xukuumaddii ka horeysay ee madaxweyne Muuse Biixi.